Kulankan oo ka dhacay madasha shirarka ee xafiiska golaha xildhibaanada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ahaa mid aqoon isweydaarsi oo laga wada hadlayay nidaamka federaalka, xidhiidhka dowladaha deegaanada iyo tan federaalka, iyo in laga doodo sidii loo xoojin lahaa siyaasadaha federaalisamka. Waxaana kulankani ka soo qayb galay xubnaha joogtada ee golaha xildhibaanada ee deegaanka, aqoon-yahano ka socday jaamacadda Jigjiga iyo qaar ka mid ah xafiisyada heer deegaan iyo xubno ka socday Forum of Federations, iyadoo aqoon isweydaarsigan si ballaadhan loogu lafaguri doono faa'iidooyinka uu leeyahay dalkeenna nidaamka federaalku. Ayaa waxa ugu horreyn furitaankii kulankani ka soo qayb galay afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq. Waxauna si faahfaahsan u caddeeyey in dalkeennu uu faa'iidooyin badan ka helay nidaamka federaalisamka oo midhihiisii wakhti xaadirkan ay muuqdaan. Mudane Maxamed Rashiid Isaaq waxa uu sidoo kale sheegay in nidaamka federaalisamka la dhaadhiciyay, islamarkaasna ay diyaar u yihiin sii xoojintiisa. 40% dunidu waxay ku nool yihiin hannaanka federaalisamka. Dalkeenna Itoobiyana waxa uu ka mid yahay dunidaasi nidaamka federaaliga ku dhisan. Taasina waxay u baahan tahay in si buuxda fahan loogu yeesho. Kulankani oo socon doona maalmaha soo socda ayaa waxaa laga rajaynaya inay ka soo baxaan fikrado gashi u noqon doona sii xoojinta fahanka nidaamka federaalka.